Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho oo soo gaaro saacadaha soo socda. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta Jimcaha gelinka dambe la filaya inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa waxaa magaalada Muqdisho kaga qaybgelaya shir ku saabsan dardargelinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaasoo dhex mari doona madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isna la filayaa isla galabta inuu soo gaaro magaalada Muqdisho si oo qayb kaga noqdo madaxda beri ka qaybgelaysa shirka. Shirkan waxaa ka qaybgelaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo shanta madaxweyne maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa sida uu qorshu yahay waxa uu dhici doonaa maalinta berri oo Sabti ah, inkastoo ay jiri karaan warar sheegaya in dib u dhac ku imaan karo shirka oo laga yaabo in maalinta Isniinta ay madaxdu ka dhigaan furitaanka shirka, sida wararka qaarkood ay ku waramayaan. Sida xogahan helin ayay sheegeen, shirkan ayaa laga yaabaa in wax laga bedelo qodobada qaarkood ee lagu heshiiyey heshiiskii 27-kii May, waxaana ka mid ah qodobada laga yaabo in wax laga bedelo tirada ergada dooranaysa xildhibaanada oo la qorsheeyay in markii hore laga dhigay 101 ergo, laakiin hadda warar soo baxay ay sheegay in laga yaabo in laga dhigo 61 ergo oo 10 qof uun keliya lagu daro tiradii sanadkii hore. Sidoo kale qodobada oo laga yaabo in wax laga bedelo waxaa ka mid ah goobaha la dhigayo kuraasta oo la filayo in la dhigo laba goob oo markii hore lagu heshiiyey, laakiin hadday u badan tahay in hal goob oo doorasho lagu soo koobi doono. Waxaa kale oo la bedeli karo, waxaa jira qodobo kale oo qaarkood laga yaabo in wax kabedel ay ku sameeyeen hogaamiyaasha. Wax kabedelka qaar ka mid ah qodobadii markii hore lagu heshiiyey ayaa waxaa ololo xoogan ugu jira qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada sida Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe, oo labaduba doonaya in kuraasta Hirshabelle Jubbaland laga dhigo magaalooyinka Jowhar iyo Kismaayo, maadaama aysan shacbiyad iyo taageero aysan ka haysan labada magaalo ee kale ee Garbahaarey iyo Beledweyne. Lama oga sida ay suurtagal ku noqon doonto wax kabedelka heshiiskii 27-kii May ay ku saxiixeen Muqdisho ra-iisul wasaare Roble, shanta madaxa maamul goboleed iyo weliba gobolka Banaadir, balse wax kaste ayaa la sheegayaa inay isbedeli karaan marka loo eego hogaamiyaasha haddii ay ku kulmaan Sabtida ee Muqdisho, inkastoo wararka qaar ay sheegaya in laga yaabo xitaa maalinta Sabtida oo dib kaga dhaco shirka oo laga dhigo maalinta Isniinta, sida xogaha qaar ay ku waramayaan.